Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiintii uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay hay-adda tayada dhowrista qaranka. Kulankan oo dhowr saacadood qaatay oo warbaahintu dabajoogka ahayd ayaa markii kulankaasi u soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay labada dhinac oo ka warbixiyey wixii ay ka wada hadleen kulankanna uu daaranaa.
Hay-adda dhowrista tayada komishankii oo uu madaxweynuhu soo magacaabay si deg uu bishan gudaheeda soo magacaabay, taasoo ahaa wax loo baahan yahay, madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay magacaabista guddiga komishanka hay-adda dhowrista tayada ee uu soo dhammaystiray. Wax kalena maanta isugumaanu iman, waxaanu isugu nimi golaha ayaa la horkeeni doonaa ansixintoodii. Isla markaa waxaanu isugu nimi screeningkii guddiga uu lahaa xaqa maxay ahayday uu ku hubinayey ayuu xaqa ayaanu isugu nimi maanta. Waa shaqadii caadiga ahayd ee guddigu lahaa. Waxaanu noo gudbinaynaa golaha weynaha si loo horkeeno oo loo ansixiyo.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaanu guddidan joogtada ahee muxuu ahaa guddidan baarlamaanka inaanu hor nimaadno, annagoo muxuu ahaa guddidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo dhammaystiray si commissionku uu shaqeeyo oo muxuu ahaa u qabto hawshii loogu talagalay ee xilkii uu hayay qaranka. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waraysi fiican baanu kala qaadanay, wada shaqaynta iyo muxuu ahaa sidii commissionkan hore loogu marin lahaa ee xeerka iyo muxuu ahaa commissionka iyo shaqada commissionka u taalla ay u hirgeli lahayd baanu ka wada hadalnay, waana noo dhammaatay. Insha Allah baarlamaankana diyaar baanu inaanu hor nimaadno waqtiga ugu munaasabka.
Cali Cabdi Jaamac Cali Qamacir, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.